Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa Raadiyo Hargeysa uga warramay shaqa abuurka dalka iyo weliba fursadaha shaqo ee ka xukuumad ahaan ay hirgeliyeen. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna Xogogaal, sidii intiinii la socotay aad ku maqlayseen barnaamijyadeena Xogogaal, waxa aad ku maqlayseen taxane aan ugu magac darnay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo barnaamijkeennan aad ku maqli doontaan qaybtii sagaalaad ee taxanahaasi. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala waxaad sidoo kale ku maqli doontaan.
Ha warwarin, ha ka weecan, ha warwarin, ha iswaalin, ha warwarin, waddadii wanaagsanay nafsi lama walwaasheen.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa Raadiyo Hargeysa uga warramay fursadaha shaqo abuur ee waddanka iyo weliba fursadaha shaqo ee ka xukuumad ahaan ay hirgeliyeen. Wariyahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa ugu horreyn bal weydiiyey in uu shaqo abuurka dalka nooga xog warramo.
Xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay inay hagto arrimaha shaqada iyo shaqa abuurka. Hagidda xukuumaddu waxa weeye nacam inay dhiirigeliso barnaamijyo samayn kara shaqa abuur baaxad weyn leh. Waxaan ugu horreyn kaaga warrami doonaa, Xaydow, sida aad codsatay, shaqaalaha ka howlgalay hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ahayd dowladdu ay qeyb ka ahayd imtixaanaadka ay ku shaqo gelayeen ee muddadii udhexaysay 2018 ilaa 2021. Muddadaa udhexaysay labadii sano ee hore xukuumadda waxaa laga shaqeynayay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Marka shaqaalaha inta ugu badan waxay hay'adaha dowladda ka howlgaleen sanad labadii sane ee ugu dambeeyey bay ka howlgaleen, waana lasii labanlaabi doonaa. Tirada ilaa iminka xagga hay'adaha dowladda iyo imtixaanaadka ay suuro gelisay dowladdu ee shaqaalaha la qoray shaqada ama shaqo la siiyey ama shaqeeyaba waxay tiradoodu dhan tahay waa 22,500 oo qof iyo badh shaqaale ah ayaa waddanka ka howlgalay hay'adaha dowladda, taasoo ka dhigan in xukuumaddu ay dhaaftay xariijintii ay jeexatay ee ahaa in muddada 4ta sane, 5ta sane ee xukuumaddu xilka ay hayso in la shaqo geeyo 16,000 oo shaqaale ah. Tusaale ahaan, afartaa sane xukuumaddani ay xilka haysay waxaa hay'adda shaqaalaha dowladdu ay shaqaalaysiisay 7,335 shaqaale ah oo ayaa hay'adaha kala duwan dalka iyo gobollada dalka ee kala duwan ka howlgalay. Mashaariicda biyo ballaarinta ee ka socota caasimadda, degmooyinka dalka, qodidda ceelasha, dhaamamka waaweyn, waxaa iyaguna ka howlgalay 5,504 shaqaale ah ayaa ka howlgalay oo ka faa'iidaystay. Horumarinta caafimaadka, dhisidda cisbitaalada waaweyn iyo MCH-yada dalka laga dhisay oo dalka oo dhan ku firirsan, waxaa iyagana ka howlgalay 3,150 shaqaale ah. Waxay sidoo kale wasaaradda shaqada oo xukuumadda uga mas-uula arrimaha shaqada iyo shaqaaluhu ay ka qayb gashaa Imtixaanaadka hay'adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku shaqaaleysiiyaan shaqaalaha. 4-taa sane u dambeeyey waxaa suuro galay in wasaaraddu ay ka qayb gasho imtixaano fara badan oo suuro geliyey in 4428 shaqaale ahi ee ay ka howlgaleen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalka oo fulinaya xeerka shaqaalaha rayidka ah oo dowladdu iyo wasaaraddu ay mas'uuliyaddeeda tahay in xeerkaa lagu dhaqmo. Waxaa sidoo kale waddanka ka socda dhismaha jidka caalamiga ah ama Berbera ee loo yaqaano Berbera Corridor iyo dhismaha jidka Hargeysa Bypass, oo Berbera Corridor ay ka howlgalaan 350 shaqaale ah, bypasska Hargeysana ay ka howlgalaan 190 shaqaalahi, tiradana ka dhigaysa in mashruuca Berbera Corridor iyo Hargeysa Bypass ay ka howlgalaan 540 shaqaale ahi. Dekadda Berbera oo hore shaqaalahoodu ay u ahaayeen ilaa 700 oo qof, waxaa hadda ka howlgala 1228 shaqaale ah. Macnaheedu waxa weeyaan ballaadhintii Berbere waxay suuro gelisay 528 shaqaale toos ah inay ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale iyo in ka badan 1500 oo shaqaale ah oo aan toos ahayn oo dadka adeega siiya dekadda ah inay ka howlgalaan. Waxaa sidoo kale Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballaadhin badan lagu sameeyey, laamo badanna ka furtay degmooyinka dalka, isagana ka howlgala oo shaqo abuurka uu sameeyey ay tahay 152 shaqaale ah. Waxaa sidoo kale jira Madbacadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaale qaadatay, shaqaalaha ka shaqeeya macdin qodista, shaqaalaha ka shaqeeya dugsiyada ee cuntada bisil lagu siiyo caruurta dhigata. Intaa marka la isku daro tiradooda waxay noqonaysaa 1080 shaqaale ah. Tiradaas faraha badanle marka la isku howlgalo ee hay'adaha dowladda ee kala duwan ka howlgashay waxay noqonaysaa 22,500 iyo tiro ka sarreysa oo shaqaale ah ayaa hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay wasaaraddu ay goobjoog ka ahayd imtixaanaadkooga ee suuro galay. Waxaa sidoo kale siyaasadda shaqa abuurka ee dalku ay dhiirigelisay inay abuurmaan hay'ado fara badan oo ku shaqeeya tiknolojiyadda. Waxaad ogtahay shaqa abuurka baaxadda leh ee ay sameeyeen kambaniga Dhaweeye ama Safar ama Sahal ama cid kasta oo ku shaqeysa tiknolojiyadda oo gawaarida tagaasida ee soo kordhisay, shaqa abuur runtii baaxad leh bay sameeyeen. Waxaad ogtahay kobaca ku socda shirkadaha daabacaadaha oo ballaaranaya. Waxaad ogtahay kobaca ku socda ee dhinaca isgaarsiinta, inta shirkad sanad kasta soo bandhigaysa shaqa abuur baaxad leh. Waxaa intaa iyagana dheer jidadka la dhisayo ee horumarineed ee dalkeenna sida Berbera Corridor oo kale in ay kordhiyeen cadadka gaadiidka ka soo baxaya dekadda Berbera ee u kala gooshaya dalalka aynu jaarka nahay sida Etoobiya oo kale, taasoo iyaduna samaysay dirawallo fara badan iyo kambaniye fara badan oo ka shaqeysa arrimaha logisticska. Intaasi markaan intaa kaga imaado, waxaa iyaduna dhowaan wasaaraddu ay samayn doontaa sahanka cududa shaqaalaha dalka, taasoo si baaxad leh uga warrami doonta nambarka shaqala-aanta dalkeenna iyo kobaca shaqadu ilaa xadka uu taagan yahay. Sahankaa rasmiga ah mid ballaaran buu noqon doonaa insha Allah, dalkao dhan baa laga hirgelin doonaa. Isbeddelka markaa dhacay ee dhinaca shaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo fursadaha shaqee abuurmay halkaasa iyagoo si rasmiya runtii ay uga soo bixi doonaan. Dadaaladaasi markaa way socdaan. Shaqaalaha aan idiin sheegay ee 22,000 ka badan, macnaheedu waxa weeyaan haddii aynu u bedelno qoysas, inta qoysee runtii ka faa'iideysta dadka oo dad tirada faraha badan le shaqaalaha ee mushaharka hela dalkeenna, waxaa la sheegaa qoyska ugu yari waxa uu ka kooban yahay lix qof, lix qof buu ka kooban yahay. Marka waxaa ka faa'iideysta shaqaalahaasi oo ay dharigooda dabka u saareen in ka badan 13,000, in ka badan 132,000 oo qoys oo muwaadiniin reer Somaliland ayay dheriga dabka u saareen. Oo arrin runtii aan uga mahad celinayno dadaalka hay'adaha kala duwan ee xukuumadda iyo sharaa'iga gaarka loo leeyahay ee arrintaa runtii ka faa'iideeyey. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in dhaqaaluhu furfurmo marka dekadda Berbera inoo dhammaato. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in airportka Berbera oo isaguna ballaadhay oo shaqaalo fara badan oo 62 qof ay ka howlgaleen In isagana markaa diyaaradaha ay fadhiistaan ee cargoga la bilaabo, in shaqa abuurka uu sii xoogeysan doono. Waxaan insha Allah rajeynaynaa wadooyinka kale ee waddanka ka socda ee dhaqaalaha kobcinaya markay bilaabmaana in arrimaha shaqa abuurka iyo shaqaaluhu runtii ay sii kobci doonaan, dadaalkuna runtii uu sii labilaami doono haddii Alla yidhaahdo. Xukuumaddana waxaa runtii dee waajib ku ah ay mas-uul ka tahay insha Allah in arrimaha dhaqaalahan aanu sii kobcino, shaqada iyo shaqa abuurkana aanu sii ballaadhino, xuquuqda shaqaalaha oo iyagana si gaara marka looga warrami doono iyagana in lasii kobciyo haddii Alla yidhahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeenni Xogogaal ayaynu weli ku guda jirnaayey. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xubinta labaad ee barnaamijkeenna, taxanihii waxqabadka xukuumadda, qeybtii sagaalaad. Qeybtan sagaalaad ayaa waxa aynu ku eegi doonaa oo diiradda ku saaraynaa mashaariicda dhanka qandaraasyada qaranka ama guddiga qandaraasyada qaranku ay baahiyeen ee ay hirgeliyeen si loo fuliyo. Waxaana xubintaasi si wada jira inoola socodsiinayaa Xasan Xarbi iyo Raxme Cabdilaahi Meygaag.
Guddida qandaraasyada qaranka oo intii ay xilka haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi tusaale lagu dayan karo u noqday habraaca maamul wanaagga, waxaa sanadkii 2021-kii ay fuliyeen 98 qandaraas oo laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda oo isugu jira dhismayaal, qalab, raashin iyo gaadiid loo iibiyey qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha. Dhismayaasha dowladda: xukuumaddu waxay hirgelisay dhismayaal tiradoodu dhan tahay 43 dhisme oo ka kooban goobo caafimaad, dugsiyo waxbarasho, xarumo dowladeed, dhaama biyood iyo qaar kale oo qaarkood cusub yihiin, kuwa la dayactiray iyo qaar kordhin lagu sameeyey, kuwaasoo ku baxay hanaanka qandaraasyada daafuran. Qalab daawo, darays, mishiine iyo wixii lamida ee loo iibiyey dowladda. Kasakow mashaariicda dhismayaasha, guddigu waxaa kaloo ay fuliyeen 36 qandaraas oo kale ah qalab, daawo, darays, mishiino iyo raashin loo iibiyey hay-adaha dowladda sanadkii 2021-kii si ay ugu fuliyaan adeegyada ay bulshada u hayaan. Baabuurta loo iibiyey dowladda sanadkii 2021-kii. Gaadiid kala duwan oo looga maarmi waayey shaqada ay hayaan ayaa loo iibiyey wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo kale ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Cadaaladda, Komishanka Tamarta Korontada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Guddida Qandaraasyada Qaranka, Hay-adda Duulista iyo Madaarada, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Hay-adda Caymiska Qaranka, Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Xafiiska Garyaqaanka Guud ee Qaranka, Komishanka Maamul Wanaagga, Guddida Dib u Habaynta Shuruucda, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xuquuqda aadamaha. Ilaalinta xuquuqul insaanka ee dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sanadkii 2021-kii qabsoomay qodobadan: Kormeerka xabsiyada iyo saldhigyada dalka. Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxa uu sanadkii 2021-kii u kuurgalay goobaha xabsiyada, saldhigyada bilayska iyo goobaha carruurta lagu dhaqan celiyo. Waxaa la kormeeray qaar ka mid ah 10 xabsiyada dalka iyo saldhigyada bilayska ee dhammaan gobollada dalka, iyadoo kormeerada diiraddaasi lagu saaray xoogaalo noqoshada xaaladda maxaabiista, tayada dhismayaasha xabsiyada, heerka nadaafadda, iftiinka iyo hawada qolalka, helitaanka cuntada, biyaha iyo daryeelka caafimaadka ee maxaabiista. Waxaa kaloo kormeerkaasi lagu hubiyey inay nolosha xabsiyadu waafaqsan tahay xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Sidoo kale lagu hubinayey inay jiraan dad u xidhan sifo sharciga baalmarsan iyo in goobo lagu wado xidho carruurta sharciga khilaafta iyo dadka waaweyn. Kormeerka xuquuqaha asaasiga. Komishanku waxau kormeer ku sameeyey goobaha bixiye adeegyada xuquuqaha asaasiga sida xarumaha caafimaadka ee dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo baadhitaan lagu sameeyey sida ay bulshadu u helaan adeega caafimaad oo tayo leh. Sidoo kale waxaa loo kurgalay dugsiyada waxbarashada ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo la qiimeeyey sida ay waxbarasho u helaan carruurta baahiyaha gaarka ah leh. Sidoo kalena waxaa kormeero xogogaalnimo ah lagu sameeyey helidda cadaaladda ee dadka jilicsan ama u nugul ee ay ka midka yihiin barakacayaasha, qaxoontiga, dumarka, carruurta, dadka naafada iyo dadka la haybsooco. Kormeerka doorashooyinka. Maalintii la qabtay labadii doorasho ee golaha wakiilada iyo dowladda hoose dalka, 31-kii Mey 2021-kii, Komishanka Xuquuqul Insaanku wuxuu kormeer iyo indha-indheyn ku sameeyey in ka badan 150 goobood oo coddhiibashaa oo ku yaal 23-ka degmo doorasho ee dalka, iyadoo dhammaan gobollada dalka loo kala diray Goobjoogayaal qiimeeya xaaladaha xuquuqda dadka iyo sida ay doorashadu u socotay. Xafiisyada xuquuqda ee gobollada laga hirgeliyey. Sanadkii 2021-kii waxaa si rasmi ah loo furay xafiisya uu Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ku yeeshay gobollada Sool, Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Barnaamijyada wacyigelinta xuquuqda. Waxaa la hirgeliyey barnaamijyo wacyigelineed oo taxana ah oo laga sii daayo Radio Hargeysa, kuwaasoo bulshada wax badan ka fahamsiiya arrimaha xuquuqda aadamaha si ay ula socdaan xuquuqdooda kala duwan iyo waajibaadka iyaga saaran. Waxaa kaloo la soo saaray xogside 3 biloodla ah oo xambaarsan warbixinno kor loogu qaadayo wacyiga bulshada ee arrimaha xuquuqal aadamaha, laguna soo gudbiyo fariimo wacyigelineed iyo dhacdooyin la xidhiidha xuquuqda dalka. Cabashooyinka xuquuqeed ee muwaadiniinta. 9-kii bilood ee ugu horreeyey sanadkii 2021-kii, Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka waxaa soo galay 80 cabasho oo isugu jiray tacadiyo la xidhiidha kufsi, muddodhaaf xadhig, tacaddi qoysas, dhibaato qaxooti ama barakacayaal, xuquuq shaqaale iyo arrimo kale oo bani'aadinimo. Cabashooyinkaasi oo siyaabo kala duwan dadweynuhu u soo gudbiyeen, waxaa ugu badnaa tacadiyada qoysaska ka dhex dhaca oo 40 cabasho ah lagu soo gudbiyey muddo 9 bilooda. Ugu dambeyn, cabashooyinkaasi waxaa maxsuulkoodii noqday sidan: 44 kiis Komishanka Xuquuqda Aadamaha ayaa talo sharci ka bixiyey, 14 waxaa loo gudbiyey ciddii ay khusaysay, 8 waxaa loo diray dabagal, halka 14 kalena dacwad furasho maxkamadeed ay noqdeen. Dhinaca kale iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda ee sanadkii 2021-kii waxaynu ku soo qaadan doonaa shaqaalaha dowladda. Sanadkii 2021-kii xukuumaddu waxyaabaha ay ka qabatay dhinaca shaqaalaysiinta waxaa ka mid ah tirada dadka la shaqaalaysiiyey. Sanadkii 2021-kii waxaa la shaqaalaysiiyey dad tiradoodu gaadhayso 2757 qof, kuwaasoo 1869 ka mid ahi ay ahaayeen shaqaale si kumeel gaadh ah u dul saarnaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. 1056 ka mid ah shaqaalaha kumeel gaadhka ah oo darajadoodu isugu jirtay darajada A 430 iyo darajada B 626 qof waxay ku soo baxeen tartan imtixaan furan oo hay-adaha shaqaalaha dowladdu ay kaga qaaday dhammaan gobollada dalka. Sidoo kale, 813 ka mid ah shaqaalaha kumeel gaadhka oo isugu jiray darajada C 456 qof iyo darajada D 357 qof waxaa lagu sameeyey qiimeyn la xidhiidha waayo aragnimadooda iyo xirfadooda dhinaca shaqada. Waxaa kaloo tartan imtixaan furan ah ku soo baxay 140 shaqaale cusub oo ka mid ah 2023 qof oo xukuumaddu shaqaalaysiisay sanadkii 2021-kii. Sidoo kale, xafiiska Shaqo Qaran waxa uu hay-adda shaqaalaha u gudbiyey 736 qof oo ah dufcaddii labaad ee dhallinyaradii soo dhammaysatay tobabarka barnaamijka Shaqo Qaran si ay u noqdaan shaqaale rasmi ah, taasoo tiradooda dadkaasi la shaqaalaysiiyey sanadkii 2021-kii marka la isu gooyo ka dhigaysa 2757 qof. Shaqaalaha la diiwaangeliyey iyo tartanka hal abuurka. 2021-kii waxaa diiwaangelin cusub loo sameeyey shaqaale tiradoodu dhan tahay 1952 qof oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Dhinaca kale, waxaa la qabtay tartanka shaqaalaha ee hibada iyo halabuurka, kaasoo sanadkii 2021-kii ay ka qayb galeen 120 tartame, waxaana ka soo baxay tartamayaal tiradoodu dhan tahay 24 guulayste. Korarka shaqaalaha dowladda. 4-tii sane ugu dambeeyey, tirada dadka xukuumaddu shaqaalaysiisay aad bay usii kordhaysay. 2018-kii waxay shaqaalaysiisay 17,240 shaqaale. 2019-kii waxay shaqaalaysiisay 18,838, halka 2020-kii ay shaqaalaysiisay 20,805, halka 2021-kii ay ahayd 23,686. Dib u habeyn iyo qaab dhismeed lagu sameeyey hay-adaha dowladda. Waxaa dib u habeyn iyo qaabdhismeed cusub lagu sameeyey 18 ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaanay taasi keentay in wasaaradaha iyo hay-adaha lagu soo kordhiyey waxa cusub, qaar hore u jirana la baabiiyey. Shaqaale la siiyey xaqoodii. Waxaa 2021-kii la xaq siiyey shaqaale tiradoodu tahay 20 qof oo muddo dheer shaqaale dowladeed ahaa, kuwaasoo isugu jiray qaar dhintay oo ehelkoodu xaqi qaatay iyo qaar iskood shaqada uga tegey oo xaqooda soo dalbaday. Tababarada shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay sanadkii 2021-kii ilaa 13 tababar oo kala duwan u qabatay kooxo kala duwan oo shaqaale dowladda.
Tababaradaasi oo isugu jiray kuwa gaagaaban iyo qaar dhaadheer waxaa ka faa'iidaystay ilaa 277 ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, waxaana tababaradaasi lagu bartay xirfado iyo noocyo kala duwan oo aqooneed, sida tababarka maarinta cududa shaqaalaha, tababarka qorshaynta iyo maamulka mashaariicda, tababarka maamulka xafiisyada, tababarka xisaabaadka maaliyadda iyo iibka, tababarka hogaaminta iyo maaraynta, tababarada tiknolojiyadda. Xagga dhismayaasha cusub, waxaa sanadkii 2021-kii la dhammaystiray dhismo hool weyn oo ay leedahay hay-adda shaqaalaha dowladda, kaasoo loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waxaa dhismahaasi ku baxay qarash dhan $168,000 oo laga bixiyey miisaaniyadda dowladda. Xeerka shaqaalaha dowladda: waxaa lagu guulaystay in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 7/1996, kaas oo golaha wasiiradu ansixiyeen, kadibna loo gudbiyey baarlamanka oo hadda hor yaallo. Maxadka shaqaalaha dowladda: kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda. Maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland adeegyada ugu badan ee uu qabtaa waxa uu korqaadista aqoonta shaqaalaha dowladda. Sidaasi darteed, sanadkii 2021-kii waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah ardayda qalinjabisay. Sanadkaasi 2021-kii waxaa maxadka shaqaalaha ka qalinjabiyey 152 arday oo shaqaalaha dowladeeda, kuwaasoo qaatay shahaadada heerka koowaad. Ardaydan qalinjabisay waxay barteen aqoon kala duwan. Waxaa kaloo maxadku tababaro gaagaaban siiyey 396 qof oo shaqaale ka kala socday ah hay-adaha kala duwan ee dowladda. Shaqaalahaasi muddadii tababarkaasi socday waxay barteen aqoon iyo casharo kor loogu qaadayo xirfadahooda dhinaca shaqada. Maxadku waxa uu sameeyey cilmi baadhis lagu darsayey sida ugu suurtagalsan ee ay shaqaalaha dowladdu ku heli karaan adeeg caafimaad oo jaban. Natiijada cilmi baadhistan dhowaan ayaa la dahfuraya. Maxadku waxa uu hadda gacanta ku hayaa daraasad gebagaba oo ku saabsan nooca aqoon kororsi iyo tababar taasoo ay u baahan yihiin shaqaalaha dowladdu. Taasna waxaa looga dan leeyahay in la bixiyo tababaro ku salaysan baahiyaha dhinaca xirfadda aqooneed ee ka jira hay-adaha dowladda. Daraasaddaasi waxaa iska kaashaday Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland iyo maxadka dhiggiisa ah ee dalka Ghana. Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland waxaa heshiisya la saxeexday saddex maxad oo ku kala yaala waddamada Ingiriiska, Ghana iyo Etoobiya. Maxadkaasi Somaliland iyo maxadka Gimba ee Ghana waxay iska kaashanayaan qiimaynta adeegyada waxbarasho si maxadka Somaliland loo gaadhsiiyo heer loo aqoonsan karo mid caalamiya. Maxadka Shaqaalaha dowladdu waxa uu heshiis dhinaca tababarada luqadda Ingiriisiga ah la galay maxad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo magaciisa loo soo gaabiyo ACH, iyadoo iskaashigoodu suurto gelinayo kor u qaadista aqoonta luqadda Ingiriisiga ee shaqaalaha dowladda Somaliland si ay awood ugu yeeshaan wax ka barashada heerarka kala duwan ee jaamacadaha iyo halista waxbarashada dibadeed ee kaga xidhan aqoonta luqaddan. Maxadka Shaqaalaha dowladdu waxa uu sidoo kale heshiis iskaashi la seexday jaamacadda weyn ee Jigjigan University ee dalka Etoobiya, waxaana iska kaashan doonaan bixinta waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddaasi, taasi oo baahi weyn ay u qabaan shaqaalaha dowladda Somaliland.
Raxma Cabdilaahi Megaag iyo weliba Xasan Xarbi aad bay u mahadsan yihiin. Waxqabadkii xukuumadda qaybtii sagaalaad ayay nala socodsiinayeen. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa lasoo gaadhay iyo hadihii aan idiin soo qaban jirnay mid kale oo ka mid ah sugaantaan idinku talagalay ee aan idinku dhaafayno waa heesta Hawarwarin iyo weliba codkii Cabdi Xasan Dige. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonana, nabadgelyo.
Jacayl wadkayga soo wado iga waabanaynba wadnahayga jiife. Dadku way la yaabaan oo way iga weecdaan markaan wariiraade. Jacayl wadkayga soo wado iga waabanaynba wadnahayga jiife. Dadku way la yaabaan oo way iga weecdaan markaan wadhiidhaade. Wacadkii dhexdeenniyo iyo wadaajirkeennii weheymaan ilaaweyne. Wacadkii.
Wadaajirkeeni wahaymaan ilaawine. Waaya adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Waaya adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Hawarwarin haka weecan, hawarwarin ha iswaalin, hawarwarin waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Hawarwarin haka weecan, hawarwarin ha iswaalin, hawarwarin waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Waqal daruuro horto biya wagac ka siisaan oonuga waraaqe. Wehelkayga baato haddii aan ku waayana dhulkaa ilaa wareege. Waqal daruuro horto biya wagaac ka siisaan oonuga waraaqe. Wehelkaygii baato haddii aan ku waayana dhulkaa ilaa wareege. Wacadkii dhexdeenniyo iyo wadaajirkeennii wahaymaan ilaawine. Wacadkii dhexdeenniyo iyo wadaajirkeennii wahaymaan ilaawine. Waayaa adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Waayaa adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Hawarwarin haka weecan, hawarwarin ha iswaalin, hawarwarin waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Hawarwarin haka weecan, hawarwarin ha iswaalin, hawarwarin waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Waxyaa jirkaygiyo kuwa dhiiga kala wada waraanigaaga taagtee. Waraaqiga dhammayayo waanigaan wiiqmayo waan toobi waaye. Waxyaa jirkaygiyo kuwa dhiiga kala wada waraanigaaga taagtee. Waraaqiga dhammayayo waanigaan wiiqmayo waan toobi waaye. Wacadkii dhexdeeniyo iyo wadaajirkeeni wahaymaan ilaawine. Wacadkii Iyo wadaajirkeeni wahaymaan ilaawini. Waayaa adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Waayaa adduunkiyo waqtiga isdhaafe. Ha warwarin, ha kaweecan, ha warwarin, ha iswaalin, ha warwarin, waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe. Ha warwarin, ha kaweecan, ha warwarin, ha iswaalin, ha warwarin, waddadii wanaagsanay nabsi lama walwaashe.